War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa war-saxaafadeed hore uga soo baxay wasaaradda warfaafinta oo aanu dibusixid ku samaynay meelo ka mid ah hantidii ay dib ula soo noqotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana sidan hoos ku cad: Haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, qaybta dhuumaha shidaalka ee kasoo nuugta maraakiibta kuna shubta kaydka haamaha shidaalka, qalabka hubinta tayada shidaalka, taarikooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, liisamada baabuurta ee shicibka iyo kuwa hay-adahaba, dukumentiyada wadamarista ee lagu dhejiyo muraayada hore ee baabuurta, tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisamada kala duwan, kirooyinka gaadiidka ku nasanaya barxadda madaarka, hudheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikheed ee dalka, madaarka caalamiga ah ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis saldhig military oo dhex maray 2017-kii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu sax ku yahay warkaasi in imika laga dhigay mid diyaaradaha shicibka ahi ay sidoodii hore u isticmaalayaan, iyadoo aan waxba laga bedelin heshiiskii hore u dhexmaray labada dal. La wareegidda dhulka ballaadhan ee dhowaan la dayray oo laga dhisayo xarun u qalanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntii khayryada Hargeysa oo hadda xukuumaddu ka wado dhisme madxaf qaran ah. Intaa waxaa dheer diiwaangelinta iyo tirakoob lagu sameeyey dhammaan hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay ee ku kala yaal gobolada dalka, waxaana laga howlgeliyey 1-dii Sebtembar 2018-kii injineero ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, kuwaas oo hawshaa diiwaangelinta muddo 2 bilood ah ugu maqnaa gobolada dalka si ay indhahooda ugu soo arkaan. Gebagabadii waxa ay soo diiwaangeliyeen oo ay soo tirakoobeen hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay oo dhan 4268 oo isugu jira seerayaal, garoonada ciyaaraha, dhaamam, ceelal, MCHyo, dhismayaal shicib ku jiro iyo sidoo kale dhammaan xarumaha dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ee dalka. Dib u sixid kooban oo ku saabsan goobaha iyo adeegyada xukuumaddu dib ula soo noqotay. Sidaa iyo wada shaqeyn wacan. Waxaana war-saxaafadaadkaasi ku seexinaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.